Deeq lacageed oo haweenka magaalada Cardiff ee cariga UK u soo direen dhismaha dugsiga agoomaha ee magaalada Burco ayaa maanta lagu wareejiyey guddiga gacanta ku haysa dhismaha dugsigaasi. Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo lagu soo hagaajiyey deeqdan lacageed oo dhammayd $10,080 oo guddoonsiiyey guddigaasi ayaa hadal kooban oo uu ka jeediyey halkaasi waxa uu yidhi:
Ka soo dayno insha Allahu lacag ay soo direen hablaha reer Togdheer ee degan magaalada Cardiff ee dalka Ingiriiska. Lacagtaas tiradeedu waa $10,080. Lacagtaas waxaa aniga igu soo xawishay Nuure Maxamed Xasan. Waxaa loogu talagalay iskuulka agoomaha ee xaafadda Aadan Saleebaan. Hablahaasi reer Togdheer ee isi soo xilqaamay ee lacagta xooggaale soo diray waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran. Meeshii aad ka soo saarteenna Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha idinku bedelo.
Lacagtaas hablaha reer Cardiff soo direen oo ah $10,080 ay soo direen, waxaynu ku wareejinaynaa xisaabtii dugsiga haddii Alla ka dhigo ayaan ku wareejinaynaa dugsiga. Runtii dhowaan waxaan filaynaa dhismihiisii lagu bilaabi doono. Lacagta loo hayaa inkastayna aada u badnayn.
Maxamuud Aadan Dheri oo ah guddoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer iyo injineer Faarax Xuseen oo xubin ka ah guddigaasi ayaa u mahad celiyey haweenka soo diray lacagtan, uguna daceeyey in halkii ay ka soo saareen Eebba ugu bedelo mid khayr qabta. Sidoo kale waxay ugu baaqeen qurbajoogga ragga ah reer Togdheer inay ka kacaan fadhiga oo ay ku daydaan haweenkan.
Guntiga xidha. Imanka matalan waa ogtihiinoo dee inta yadan halka wada joognaa, injineerkuna dee nala joogo inaan ku wareejin doono. Jaamacaddii baanu dhisnay, waa ka qayb gasheen. Bridgekii oo Faarax Xuseen injineerkan ku wareejin doona, dee uu isagu injineerkii noo ahaa baa dhisteen oo dhammaaday. Cusbitaalkii Maandhayaa dhammaaday oo aad ka qayb gasheen oo aanu intaa u guntanayn. Maanta waxaanu gacanta ku haynaa waddadii Burco, Oodweyne, Hargeysa. Maalinta aanu ka soo laabanna, haddii Ilaahay nafta noo daayo, na waxaanu bilaabi doonnaa waddadii Burco iyo Ceergaabo.
Waxaanu ugu ducaynaynaa, waa bil Rabadaan, waa aakhirkii, waa leytalkhadarkii, wakhti wanaagsan bay ku hagaagtay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro ee aakhiro, maalinta aan qofna wuxuu sii dhigtay mooyaane wax kale aanu helaynin, camal wanaagsan mooyaane wax kale aan lagu xisaabtamaynin, inay halkaa u gasho. Sadaqadu meeshii la geliyeba, dee culimmadii baa nala joogta, Yuusuf Cabdi Cawad iyo culimmadiisii, dee meel walba waa waxa weeyaan sadaqadu way gelaysaa, sidii masaajid iyo mid ka tayo badan bay gelaysaa ta waddada gasha iyo.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.